Saasay yidhaahdeen moogta.
Axmed Madoobe wuxuu la dagaalamaya miyaa qoladii madaxa duubnayd?
Haa, ayaan meel isku haysanay buu yidhi, iyo wadankan abaaraa ka taagan.
Waan garta.
Markaa nimanku dhinacaana way ka wixii muhiimadda ahaydna way sheegaan caawa inaanay meesha ay doonayaan dee 2012-kii dalka dib loogu celiyo, waana doorashadii un moogta dadbanayd.
Waan garta.
Waxyaalo badan oo dee dhacayna in laga tanaasulo, dee waxaa laga tuuro daaha dabadooda, dee sida dastuurka maamulada la sameeyey aan isla ogeyn, in dalalkan faraha badan leh uu heshiisyadan faraha badan leh uu galay, waxyaalo badan baan dee aanay la ogeyn baa dee jira moogta.
Waan garta.
Waxaana in hawada laga saaraa la doonayaa, dalkana doorasho dadban ugu dhaqaaqo, ninkii kusoo baxana dee xilligii May marka la gaaro ay doorasho dhacdo ayay iminka iyagu u yimaadeen. Saddexdaa biloodna broseska la bilaabo wixii dee lagu heshiin lahaa.
Waan garta.
Ugu badnaan inaan 6 bilood wax ka badan aan lagu darin dee.
Waan garta.
Oo lixdaa biloodna lixda bilood ee farsamada ay tahay oo time table loo sameeyo oo la yidhaahdo xilligaa waxaasaa la qabanaya, waxaasaa la qabanaya, dee sidaa walba ay isticmaali jireen.
Waan garta.
Xilligaasaa kuraasta ugu horeysa la xululayaa, xilligaasaa la dhaarinayaa, saasaa loo dooranayaa, waxoodii dee inay ay iyagu doonayaan.
Waan garta. Ninka way kaga xaariyeen. Waan garta.
Qolana waxay doonaysaa isaga iyo group wataana waxay doonayaan inay yidhahdaan doorashaan Xamar ka qabanay, halkaasaanu doorasho kale ka qabanay, markaa inaan doorashadii dadbaneyd markaa 2 sano doonay in lagu daro.
Waan garta.
Iyaguna imika waxay taagan yihiin baarlamaankuna wuu xidhmay, dalkina de imika uun doorasho inuu doorasho u jeestay weeyaan. Marka waxaan isla ogon lahay miiska ma imanaysaa?
Waan garta.
Waxaan maqlayay kiibuu soo diray oo marxuumkiibuu soo diray, marxuumka laga furi waayaan maqli wayo, way diideen inay la hadlaan.
Innaa lilah.
Oo shalayta marxuumka si xun buu u xidhay meesha oo dadkii wuxuu ka xidhay AC-gii buu ka xidhay, dadkii faraha badnaa ee sugayey madaxda markay imanayeen, wixii baarlamaanka joogay iyo wixii siyaasiyiin ahaaba airportkay turnaayeen. Marka wuxuu ka xidhay dee meeshuna waa meel kululo, haddaan AC iyo in yar aanad ku jirin dee waa naftaada qabanaysa.
Markaa muxuu uga xidhay? Ujeedadiis maxay ahayd?
Waa xeeb dee, waxay ahayd inuu dadkan meesha ka eriyo dee, waxaan faraha badan ee sugay la yaabay dee magaaladii way u dareertay dee, labadaa nin baa lasoo yaa ayay magaaladu u dareertay markii lasoo dhaweynayay.
Waan garta. Niyow ninkan laakiin waa ninuu iskaga shaqaystayba.
Marka ilaa 500 ilaa dee 600 baa meesha isku tago siyaasiyiina oo shiciba oo dee cid walba lee moogtay. Marka muxaafid iyo mucaarad bay lahaayeen, marka dad badan baa soo dhaweynayay moogtay.
Waan garta.
Marka shalay wuu ka xidhay hawada, caawana waa loo diiday inuu markii ay shirayeen uu galo.
Iyagaa u diido noo iman mayso.
Deni buu yidhi waan doonayaa, wuu diiday. Deni iyo Axmed Madoobe labadu way diideen.
Baqa haye.
Marka
Ninkaan daba qulusquluslahayn daba qulusqulusle baa lagu yidhi.
Marka waana sheegeen de inay iyagu un loo soo jabayo, wixii la jooga xaggan kale bay yidhaahdeen, halkan baa laysku imanayaa, dalkuna de inay iyagu doorasho ay dhacdo ayay doonayaan. Beesha caalamkuna waxay loo ogolyahay inay doorasho dhacdo oo way ku qanciyeen
Waan garta. Marka isaga iyo way ku foorartaa maydka iyo way ku foorartaa iyo ninkan Xasan Sheikh.
Ha, way isagu imika wuxuu doonaya inuu qodobka ugu weyn inuu fashiliyo, uu yidhaahdo halkan kaalaya, iyaguna yidhahdaan halkan kaalaya. Imika horta labadaasaa laysku haystaa.
Waan garta.
Ilaa xalay ilaa maanta halkan kaalaya buu lahaa, iyaguna ma aaminayna bay lahaayeen, uma tegayno. Wararka qaarna waxay sheegayaan in dil loo diyaariyeyba hadday yimaadaan in lagu dilayo madaxtooyada.
Hadduu doono ama wuu dilaya ama wuu blackmail garaynayaaba.
Maya, ama maya sun ama dil ama qoladii NNS inay wax wadaan ba ayaa la leeyahay, ninkiiba nimanba wax wadaa la leeyahay.
Dee waaba kan uu sheegay, lamagan baaba sheegay.
Waaba ninka la yidhaahda Mahad Salaad.
Marka tuun baa soo baxaa layidhi marka
Baa ina adeer adaa ku wata kaama gooye, waa ninkaas waaye. Ninkaana wuxuu ku dhegan yahay madaxtooyada, wax kalena maahana, wuxuu yaqaanaa habka character assassinationka dadka wax loogu daro.
Mahad Salaadku.
Waa masaa'ib Al-Shabaab buu ahaa dee nimanka kan.
Waa
Halkaa way iyaguna way diideen labadan nin inay tagaan.
Waa la is og yahay anyway. Waan garta.
Marka waxay noqonaysaa hadduu Xasan uu tanaasulo inuu de Xasan markaa hawada ka baxayo uu meesha tago oo beesha caalamka soo dhex fadhiisato beeshii dhexe, oo deetana ay tiraahdo wada hadla.
Waan garta.
Oo deetana la qoro kolba waxay ku hadalku uu marayo iyo su-aal iyo jawaabta loo foo, iyagana loo turjumo, dabeetana la dhex fadhiisto.
Waan garta.
Iyaguna ma doonaya, wuxuu ku leeyahay innagaa isku filan.
Wana Soo dhaqada oo intaad qaadid waan garta.
Soomaali baynu nahay, dalka aynu badbaadino. Halkan qoladii waa soo fadhiisatay, Somalilantii ayaa loo yimi, marka waa inaynu dee isku mid noqonaa. Waxbuu ku hadlayaa, moogta.
Riwaayad Somaliland buu kula wareegaalaysanaya.
Aynu dalka badbaadino. Waxyaalo imka doonaya inuu de muddo kororsiga uu ku galo ayuu doonaya, oo halkaa mashruucu ka furto oo loo kordhiyo 2 sano, uu yidhahdo waan la dagaalamaya qolada.
Waan gartaa. Waan gartaa.
Laakiin innaga Somaliland waxay inoo jirta Xasan inuu inoo soo noqdo, Xasan uu guuleysta, inaga dani inoogu jirtaa. Oo nimankan kale cusub inay nagu soo baxaan inaga dani inooguma jirto.
Of course, sababta Xasan khilaaf unbuu waa halkii firdhiyo kale oo Xasan khilaaf unbuu kordhinaya.
Dani iyo dadkan uu wataa, hadday Hawiye noqdaan iyo hadday Daarood noqdaanba, inay nagu soo baxaan dad cusub ma doonayno. Innaga waxaa dani inoogu jirtaa oo danteena ah inuu Xasan soo noqdo oo mar walba guuleysto oo
Xasan kala diraaya, Xasan kala diraaya.
Nimanka inuu kala ka guuleysta dani inoogu jirtaa, danteena waa taa.
Nacam.
Waayo mar walba smiidka inaga uu inoo sii siyaadinaya, markuu tallaabo qaadaba inagu waxaynu helaynaa tallaabo kale, tallaaba tallaabo lagu helaya. Marka inuu tallaabada aynu tallaabo ku helno ayaynu doonaynaa, isagu mar walba uu sii galo dhiiqo, uu sii fadhiisto, inaguna aynu tallaabadaa ka guuleysano.
Of course.
Maanta Sacuudigu Etoobiyuu joogaa.
Kow.
Etoobiya lala hadlayaa, Etoobiya oo soo leexatay baa la doonaya in la celiyo. Marka Itoobiyana way diiday in halkaa laga celiyo.
Waan gartaa.
Markaa shuruuday ku xidhay. Isaguna wuxuu leeyahay waan ku maalgelinaynaa. Markaa maalgelintii weli laislama meel dhigin. In halkaa uu joogaa wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudigu.
Waan gartay, maantuu yimi.
Haa.
Waan garta.
Marka waxaanu leeyahay waxaan idin kala dab qaadaynaa Eritrea, oo xalay ilaa shalay subaxa warar xun bay ayay dee isweydaarsanayeen labada dal ee hanjabaado waaweyn. Marka waxay qabtaa
Marka ma bad buu u hayaa Etoobiya?
Etoobiya waxay qabtaa inuu Eritrea ay nimankii Tigreyga soo ay dhulkiiba soo gashay oo ay caawinayso.
Morrison baleeg, waataan ku lahaa halkaa bahalkaa ku geynaya Morrison baleeg, waan kuu sheegay Morrison.
Ama weyn.
Isagaa isbedelo qofka geeya halkaa.
Markuu qofku dego weeyaan, qof dego ha.
Waan gartay.
Marka halkaana wuxuu doonaya inuu dan halkaa ka eego oo Sacuudiguna uu soo dhacan geliyo. Markaa de waa la wada hadlay. Marka weli kulankii hore ay joogaan. Marka weli warmurtiyeed may soo saarin. Innagana xaaladeenu sida kale waa wanaagsan tahay. Madaxweyneheni meel wanaagsan buu joogaa, xaaladeenuna way fiican tahay.
Madaxweynaha ma la sheegi karaya halkuu joogo?
Ninkii may lama sheegaya. Ninkii ra-iisul wasaaraha ee Israa'iilna wuxuu joogaa Maraykan, Donald Trump buu la joogaa.
Dadka qaar baabale meel meel bay wada joogaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Waynu ogaan doonaa meeshu jooga, way soo bixi doontaa, laakiin iminka lama sheegi karo ilaa laga helo dee war oo uu isagu isa soo shaaciyo, uu sidiisii dee soo dhigo Facebook oo yidhahdo halkaasaan joogaa, bal warrama.
Waan garta.
Laakiin inta kale inagu imika waa nabadgelyadiisa ayaa iyo xaaladihiisa ayaa diblomaasi baa lagu wadaa howlaha. Sidii oo kalea dalal badan baa soo guuxaya.
Adiga oo hadalkaaga soo gabagabaynaya, arrintan e-fiisaha maxaynu kaga baxnaa? Dalal kalena waa soo guuxayaan, ku soco. Bal arrintan e-fiisuhu aad bay inoo ruxaysaa, dadkeeni way dhibtay. Arrintan e-fiisuhu goormay naga dhammaanaysaa maadaamaynu aqoonsi helnay? Maxaynu
E-fiisuhu waxay naga dhammaanaysaa labadaa diyaaradood ee imanaya in la joojiyo.
Daha, laakiin ma diyaaradda ego e-fiisuhu dhibaatadu ma diyaaradda mise caqabadu waxa weeye?
Eeg iminka aniga Copenhagen baan qof ka saaray diyaaradda.
Waa run.
Copenhagen markaan ka saaray ciidamo ay weydiinay fiisa.
Waa ti aad sabab weydiisa, waan kula ogaa.
Addis Ababa markuu marayay baa la weydiiyey.
Waa run. Muudgal, laa xawla, laa muudgal, muudgal.
Addis Ababa markii ay marayay
Qolkii odayga ka dhex yeedhaysa haya.
Ayaa la weydiiyey ka war.
Waan garta.
Marka waxa weeyaan waa diyaaradda ee diyaaraddii weyneyd ee internationalka ahayd ee caalamka ka duulaysay, waxba kuma weydiinayso, waa tii localka ahayd.
Waan garta.
Iminkana waa Dubay baa dadka lagu weydiinaya, waa local.
Waan garta.
Tii Imaaraadka ahayd ee caalamka kasoo duulaysay ee ma weydiinayso dadka, oo qofku isagoo xora buu koraya.
Inagu sideennaba eeg hawadeenna si toosa maxay dee qolyahani maxay miyaynan ina caawinaynin hawla aynu si toosa ula wareegno ee kaawo la xidhiidhno hawlaha miyaan hawlaha inaynu ku hawlanaano oo laga shaqeeyo aynan ahayn?
De howlaha inta la gaarayo imka heshiisku dhacayo, ee ila imka heshiiskii hore coon baa dhacay, kii caadiga markuu imika dhaco aynu si walba isku ogaano, aynu si walba isku dee heshiisku uu dhammaado, kii dee militariga, kii caawimaadda, kii dhaqaalaha, waxyaalo badan marka imika dhacana safaaradaha la isweydaarsado, markaasaa la gaaraya. Laakiin imika inta ka horeysa dadka la dhibayo, labada diyaaradood Hargeysa imanayo qura, haddii diyaaradeenu, haddii dowladeenu amar siiso oo qura ayay ku siman tahay. Waa waxyaalahaas oran si dowladdu way la shaqaysanaysaa baad marmarka qaar is oranaysaa. Dowladdu waxay ku filan tahay inay tiraahdo labadaa diyaaradood berrito haddaydaan qof e-visa la weydiiye a keentaan ma imanaysaan, oo qura ayay ku siman tahay. Waayo dadku hadduu doono Itoobiya kasoo degaya oo uu soo lugeynaya, Jijigu ka imanaya, Addis Ababa ka imanaya, qofku isagaa meeshuu doono markaa soo maraya. Laakiin haddaanad meesha aanad adigu la socon oo aanad shuraako lahayn, dee ha joojiso. Midda kale, diyaaraddii Xamar ka imanaysa weli alaan ka imanaysa Hargeysa.
Wallahi aan shaak.
Marka waxyaalo badan baa meesha isku qarsoon moogto, aynaan fahmayn moogtahay. Waayo diyaaraddii Hargeysa tii Kismaayo ka imanaysa imanaysa Hargeysa, tii Xamar ka imanaysa Hargeysa.
Arrimaha maxaa loo joojin waaye? Laakiin arrimaha maxaa loo joojin waaye?
Dee ma garanayo waxay dowladdu waxay uga dan leedahay, lama garanayo, lama garanayo. Iminka tii Jabuuti sidii way ku maqan tahay. Ergu kolba imika soo dirsanaya, ergadii weli waa lagama yeelin. Laakiin de waxbaa weli dowladdu waxba dee ay hakaranayso, lama garanayo. Laakiin waxaa ahayd inay hadday dadka u turayso oo shacabkeeda ay doonayso inay diyaaradaha amar siiso qura. Waayo diyaaradihii internationalka ahaa kuma weydiinayaan e-visa, laakiin localka markaad ka wareegto imka Addis Ababaad ku degtay, aad kale aad Hargeysa raacaysid ayaa lagu weydiinaya. Deetana halkaas qofku khasaare ka imanaya, waayo qofku haddii marka hore lagu weydiiyo in xagga sare uu kasoo baxayo, dee mabuu duuleenba, qofku iska joogi lahaa.
Bal waay Muumin, si Muumin baa kolley degdegaya eh.
Mayaa siinaya ku soco Muumino.
Suldaankii guudna maanta waa hadlay.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Ha, xurmadana maanta waa hadlay, xurmadlana eh. Ku soco bal.
Dee qolka inoo sheergareeyo, haddii baydankeeda leeyahay, shaashadana garaaco, 17,000 bay maraysaa, inaga qurxiya dee hal mar gacanta saara. Dadkan qolka ku jira ma qadaad weyn baa? Maxaa siya?
Anaa waxaan Qadaad weyn baa ina daawataan isle habaryaro.
Wallaahi qadaad weyn meeshu Xasan Sheikh baabaan habeen dhowto ku arko qolka ku jire.
Alla, dee waa ila beri baa ku wada jiri jirtay Club House bidi kula jiri jiray, soo maa?
Club House iyo kuwan kale ee waxaan oo dhan gala dagaalkuna Baaltoogu nagula joogi jiro, fulay buu ahaa oo kiyaanu Baaltooga ka eryanin.
Inaa lillahi.
Wallaahi Baaltoogaanu ka eryanin.
Alla wallaahi, laakiin habaryaro, ninkan maaragtay yarkeennan dable waa fulay caadiya, waana saaxiibka dee inan kula xanta maahe. Habar markuu qolkaa joogo, yacni hadalku xitaa alla yarku fulaysana.
Haa, oo meeshii waaba layga xidhayoo xalayto islaantii baan isugu nimid tolmoonoo cabanayso lahayd Habar Jeclaa ay cayday oo nafta ii keentay oo
Waa wasaqad weeye. Miyaa lagaa balooga?
Ha, maanta maan geli karo, waa layga balooga.
Dee maanta muu soo gelinba maybe.
Haa, waa laga yaabaa, haa.
Waar maanta muu soo gelin, maanta muu soo gelin, maan arag anigu haddaan
Haa, maanta maan arag, haa, laakiin xalayto waan joogo. Iminka waan is yara fahanaayo wuxuuse iminka dee aniguna arrimihii waa adkayntii baan ka yara daayey.
Kadaa kadaa.
Haa, isaguna iyaguna dadka fikirkiisa ay dhegeystaanoo midda kale isagii baabay balaaya hareeraha haysataayoo dee waxay u haystaa nin dhintay moogto inaga inala saftay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin dhaweyd habeen hore ilaa iyo subaxnimadii baa la haystay oo reerkood saa u caayayeen oo baacsanaya.
Ma qolkiisa kama bixi kara isagu, qolkiisa hadduu ka baxo sida maaragtay baasha, sida maaragtay maraboobtay ku degayaan. Marka
Waan ku arkay Muumin inaad wareegaysay, aad marna fadhiday, xalayba waan ku arkay.
Dee waynu isdaba soconay.
Howdhe. Ninkii xaabi maanta markii caayana wadigii iga celin waayey.
Anigii kaa celiyey, sunigii kaa celiyey inta daa.
Naagtaa tolmoon iyadu wani anigu habartaasi waa habar xanuunsanaysa, way aad bay u xanuunsanaysaa, hala hadlina annagu lama hadlayno.
May May lama hadlino, cuqdad baaba ka buuxdo, saasay u gubanaysaa. Markaa waxaan ku yidhi anigu hadday ku caayeenna.
Dee waa Maqashay eega, waxa la naagtan bukud baa qabi jiray, bukud ma garanaysaa? Bukud bawdiya gaabane.
May kii oo Burco joogi jiray.
Ee lagu dilay dee maalintii lasoo galay, maalintii lasoo galay baa la dilay.
Ma ragga jimcii leeftay, ragga jimcii leeftay waa.
Waa raggii jimcaha leeftay. Marka idinkuna waxaad tidhahdaan bukud bawdiya gaabane.
Dee bukud.
Ka agdhaha.
Waa kaalay bukud heestii uu tiriyey gabaygii ninkii tuugta rabi uu tiriyey maydaan garanayn.
Alayaa garanaya heestii iimaan baa inoo garan lahayd walba.
Ya.
Walba sidaa sidaa walba waxaasi kuu googo.
Bukudnaa kumoodo, bukudnaa kumoodo kugu badhe.
Hore bukudna habar jeclu ahaa.
Bukudnaa kumoodiyo hee.
Bukudluu ahaa.
Naame jareer buu ahaa, habar jeclo lahaa name waalantahay.
Oo muxuu qaban jiray markaa?
Dee wixii buu ahaa faqashtii waddanka joogi jirtay managa
Ninkii gaariga, ninkii kabtan Faarse gaariga waday buu ahaatee haddaa reer Burcatiin.
Haa.
Jimcihii baa inan leeftay, jimcihii isagoo
Kabtan Faarsi casaa ninkii gaariga wadi jiray buu ahaa.
Kabtan Faarsay leeftay oo cadceed bay leeftay oo maalinta alla maalintaas
Salaamay Muumin oo xalay markaad dacday way soo noqoto, waxay tihi tiim Farmaajaan ahay. Waxay ku bushaaraynaysa ninkii ugu bushaaraynaysay dee gurigiina xabiibi malaayuunkii waa tii gurigiina lagu wareejiyey bay ugu bushaaraynayso tiim Farmaajaan ahay bay tiri, weligayna ka hadhma intaan adduunka ku noolahay ee aan xabaal ka sarreeyo tiim Farmaajaan ahaanayaabay.
War waa habraha, an waxaasi waa habraha meelaha ka khalaawayste, iska khalaawayso wey ee kada inamada weyna dhiiqa.
Farmaajaan ahay maya.
Tiim Farmaajaan ahay bay tiri.
Haddaad maqasho qof Haddaad maqasho qof
Xabiib malaayiinkaasay xalay haysay oo gurigiina waa tii la siiyey lagu wareejiyey bay tiri. Xitaa isagiiba xabiib malaayiinkanaad sheegaysaa waa iyadaa ku waashay. Markaasay tii waad siyeelyeelaysa, waad garanaysaaye ninkii dadkuba jeclaa bay tiri. Marka
Xalwada xawal malmiidkuna muxuu ahaa?
Xabiib malaayiin bay tiri, xabiib malaayiin.
Ku soco, ku soco Muumino.
Eeg, haddaad aragto qof le Farmaajaan taageersan oo ka tegi maayo, blackmail baa lagu waa qof le black wixii Xamar tegey.
Waa Wallaahi waa runtiisa, waa blackmailing.
Way blackmail garaysan yihiin wax alaali wixii Xamar tegey inta markii hore lacag lagu soo gacan geliyey.
Midda kale iyagoo indhalaa bay ku jiirayaan inaad aragtay mooyaane oo waalan oo aad mooddo dawaca sunaysan bay ku jiirayaan.
Oo Walaalkeedna waa odayga walaalkeedna waa ka soo galay, odayga weyne soo gala waa walaalkeed.
Waa dee haaye.
Muumin u daayahay, please.
Dee habaryaray qof isagoo qaawan lahayaa miyuu kaa leexanaya?
Maya.
Ku jiiraya. Marka dhammaantood way wada blackmail garaysan yihiin. Wallaahi aniga dad baa iga sheekeeyey dee la shaqayn jiray nise iyo waxaanoo anigu horta aad iyo aad baan ugu dhex jiraa reer Xamarka oo weligood saaxiib baan wada hayno, xogtooda si dhiiba baan u helaa moogta.
I know.
Markaa waxay yidhaahdeen wax allaalay iyo wixii Farmaajo u gacan galay rag iyo dumar Ilaahay bay ka tahay. Islaan yaroo diro halka joogta baa noo timo tidhi Farmaajo dee caabudi jirtay inay caabuday ku dhaweydo, iyadoo ordaysa oo saa u cararaysa bay soo noqoto. Deetana halkan markay timi bay cay dabada u qabato saano ee waa sideedee. Markaasay tiri waar meesha balaaya ka socota ee waan sigta. Marbaa waxay ku leedahay aakhire lay diri gaadhay markaa.
May hadasheen, iyadu way badbaadi.
Ma filinkii bay fahantay iyadu markiiba.
Iminka habaryarow nin baa lagu kufsaday, soomaad maqal, Nairobi?
Innaa lilah. Marka cajilad baa laga duubay.
Waa tiimkii Farmaajo u tareerin gareeyey.
Waxaasaa ka daran xitaa kuwaasoo waxaa ka daran Nise waxay lahayd keligeed 18 gabdhood oo hudheele iska degan oo kamarada ku xidhan yihiin oo wax weliba ku xidhan yihiinoo dadka lagu shirqoolo. Nin kasta inta bartaa la geeyuunbaa laga duubaa min bilow ilaa dhammaadoo, deetana hadhowtana iyadoo si kast lasii bedbedelay oo kun wax lagu daray oo iminkana waa kan adduunkiiba wareeray ayuunbaa dee loo soo diray markaas.
Waxleedani baa maru tegay yidhi meeshaas ammaan maaha. Hadda magaca Ilaahay waxa leeyahay wuxuu yidhi baa
Waa runtii.
Waxaynu maanta ka digaynaa oon qolkaaga doonaya inaan kuu sheegaad ka digto in aan qof la garanayaa oo dadkeena inaanay Nairobi tegin. Nairobi ha iska jirin.
dadka caanka ah, Dadka caanka ah, dadka caanka ah.
Dadka caanka Nairobi ha iska jirin. Dadka caanka ay Nairobi yay tegin. U diga dadkaa, u diga.
Wallahi dadka caanka
Bilaaya dee meesha ka socon new, laakiin meeshu miyaanay dowladi ka jirin? Waxan maxaa loo leyn waayay? Dee dan baanay ka lahayn Soomaalidan.
Waa dan kama leh.
Soomaalida dan baanay ka lahayn, Soomaalida dan kabale waayo Soomaalidu waxiis qabo iyaga waxba kama gelin. Marka calaa kulli xaal horta meeshii musiibaa ka dhacday. Dee nimankan dhaqan xumadana waxanina waa waxaad arkayso dadkan marka horeba dhaqan ma laha moogtay. Meeshan dhaqan xumada iyo waxan way iska jiraan. Meeshan xaalaan time fileska soo imika maydaan arag ninkan jasiiradda lahaa ee adduunkaba madaxdii adduunkaba dee wada duubta cajaladaha ka wada duubay ee carruurta meesha Meesha carruurta lagu qalan jiray. Walaahi bilaahi tallaahi, waxa lagu leeyahay taasi waxay noqonaysaa subag hooyo ku marisay. Marka waxa Xalane ka socda loo eega baa leeyahay. Marka musiibooyin badan baa jira. Marka dadka haddaad aragtaan, hadalka waxaan ku keenay, haddaad aragtaan qof indhala oo xilligii Farmaajo ka sheekaynaya oo ku jiidhaya oo aad fahmi weydo oo isleedahay qofkan maxaa ka khaldan, meel kale ha ka doonin, halkaasunbaad ka eegeysaa. Waa qof waa uu muxuu odhan jiray ina haybo laambad soomu odhan waa lay sawira.
Naam. Amar baa ku dhacay.
Waa sawiran yihiin.
Amar baa ku dhacay.
Waa sawiran yihiin. Marka wallahi way dhiban yihiin dadkaasi. Sida remote-ka loo kantaroolaya lagu odhanaya hadda hadal reerkiina cay kan cay kaa samee, halkaasaa laga kantaroolaya. Marka wax allaaliya waxay samayn karaan ma jirto.
Wala signal baa loo soo diraya sawirkiisu
Signal WhatsApp bay ku wada jiraan oo la yidhaahdo waxaa sameeya. Xitaa wax kale iska daaye, kan la yidhahda Daahir Calis weelkan jooga oo qofkii Muqdisho taga u dirsada dadoo isaguna soo balaagmeel gareeyo loo soo diraa. Marka kuwaas meeshu waa meel
Isaga laftigiisu qaar buu gaar u haystaa miya?
Qaar buu haystaa oo qofkii Muqdisho taga wuu haystaaba oo dad buu leeyahay Muqdisho uga shaqeeyo, waxaan usoo duuba dadka usoo bahdila.
Dhaqan xumo aqoon ayay yaqaanaan hadda anigu waxaan isleeyahay dadka
Marka dhaqan xumada waxa keenay Carabta, ninka waa Qadar baa laga keenay waxan, Fahad Yaasiin baa keenay waxan hore.
Uga bax muumin, waa xilli dambe u tahay, waa dhamaystireen.
Hore ugamay jiri jirin, Fahad Yaasiin baa keenay, ninkii la odhan jiray ninkan habaarqabaha ee Fahad Yaasiin baa waxaana keenay.
Isaga Carabta waxaa ku samayso, markaasuu dadkii baro.
Isaguna markaasuu dee iyagii keenay oo sii balaagmeel garay waxaasaa.
Isagana Carabta u balaagmeelgaraysay oo dadka
Markaa Carabu
Aaway shiikyadii Muumin oo Shiikh Umal meeye? Muxuu haddi waayey?
Sheekh Umal Isaaq unbuu ka hadlaa, imuu dadka kale ka hadlaa? Miyaanad filinka fahansanayn?
Bal inka ninkaa la kufsaday ha ka hadlo.
Ka hadli maayo hadduu iminka ninkaasi Hargeysa
Hadday arrintaas Hargeysa ka dhici lahayd.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi
Hadday Hargeysa ama Somaliland ka dhici lahayd, boodhiin iyo xiradiin maxaa la odhan lahaa?
Waynu dhuuman lahayn, mabaynaan joogi karin, maynaan joogi kareen ba social media iyo meel kale toon.
Ka war.
Wallahi ka toobilay ka tahay, laakiin dee alxamdulilah imika horta hawshuu isla fahanay, imika isfahanay innaga iyo iyagii.
Wallahi waa isfahanay nimankaa, laakiin isma dhuubanayno.
Hadda si wacan wacan baan isu fahanay, walaa diin baynaan isugu soo gabanay, walaa Israa'iil baynaan isugu soo gabanay, walaa wax kale. Laakiin habaryaray waxay naga maqan, ma garanaysaa? Qolalkan Somaliland iyo dadkan social mediaha joogo oo dhan waxaynu u baahannahay inaynu u samayno network, xitaa inaga oo aan isku mabda ahayn oo isku feker ahayn, oo maadaamaynu Somaliland un aynu u wada shaqayno, waxaynu u baahannahay inaynu network samayno oo aynu habeen walba hal meel wada weerarno. Iminka ina Cumar Geelle wuu nastay beryahan, ina Cumar Geelle waynu nasinay ninkii.
Waa run.
Canfartii iyo berigii canfartii aynu ku kicinay, walaahi social media siduu u gilgilay waad yaabaysaa.
Ninkaa waynaynu markuu celinaa horta.
Weliba markan waxaynu u baahannahay si weyn inaynu isku wada xidhno network oo dhan, aynu isku xidhno macal Twitter, macal Facebook, macal 100 qoloo halkan ku yaala. Aynu weliba anigu waxaan jecelahay inaynu week siino, week iska dhan, inkastoo Rabadaan inaga soo gelayso.
Waan garta. Ramadaan markaynu afuray soo tukaneen ku yar tuurayno.
Haa, maya, ninkaa waa inaynu oo midda kale xitaa canfartii aynu raadino kuwa Soomaaliya yaqaana keeno.
Adigu imsadaad afuraysa Qolka soo gelaysa Rabadaanta.
Habareer kolley anagu maanta sanadka waa wacan oo eermayna aanu afuraynaa, laakiin kolley dee dib baan yar dhacaya intaan salaadaha soo tukanayo. Ku soco.
Anigu maba soo gelayaan umalaya Rabadaanta, maba soo galo qolalka.
Sawdigii soo galay sanadkii hore joogay.
Annaga xilli dambeyna waas anigu sanadkan aba meesha ku horreeye kaale beelagubaay. Adigu Caabi markaad aragtana waad ka cararaysaa, anigana waad igu soo cararaysaa. Wallahi Caabi baa yaqaana alla dumarku, alla dumarku ninka aad show dumarka ninka aad adag baa ku wanaagsan.
Cabdi hor qol ka soo fura beela gubaay.
Miyada ku dhacdaa iyadoo nala joogto ku yidhi naga aamus naqdha naqdhabiijo qabee.
Caabi waa la istaaraa Dad ba Caabi halku laga soo istaadho dhan baan anigu ogahay, moogta.
Anu waan kala baxay caawa marka halkaa hoosteena yimaado maan
Maanta naqdhibiijo u diray, naqdhibiijo.
Naqdhab anigu buurihii baan u dirayaa ku yaalla Berbere shishadeeda.
Wallahi naqdhibiijo u diray.
Ame hawdu dir hawda ku haraaday.
Naga aamu.
Waa reer hawdi ahay.
Taa naga aamu, maqaxidaad ku haysatay geedahaan yidhi.
Naqdhibiijo yidhi orda maqaxida naqdhibiijo ku haysatay ku noqo buyi.
Ka war laa ku sidii.
Intii dejiyey, intii dejiyey.
Waa muumin baaba kuu dhaama, wuxuu ku odhan jiray dhuxul naga iibi.
Aniga maanta anaa ku celinay arinta ka xishooday, anigii baa maanta ka celiyey.
Adigu shib iska dhe, wallaahi aniga haddeer u galay tuug baa tahay maan idhi waa lagu soo istaadhay haddeer tusan soo cay.
Adigu halkan inoogu imanaya dhow hors beela gubaay.
Wuu istaadhay, waa la istaadhaa ninkan meel baa laga soo istaadhay, anu halka laga soo istaadhay oo dhan baan ogahay.
Islaantiisaa soo istaadha ee uga bax muumin.
Sawirkiisana waaban hayaayo, haddaan soo saarayaaba.
Soo saar, soo saar, hees ku soo dulqaado.
Dagaal shaanshiyeedka iska daayo, dagaal shaanshiyeedka lama gala ilaa adiguba sawirkaaga waan ku arkay, adigoo weliba kuwii faqashta ahaa la heesayey, mid faqash oo Somaliland mucaarad ku ahaan jirtay oo caayi jirtay adigoo la heesayaan ku arkay.
Maad arag.
Miyaad ka baqaysitaa? Miyaad ka baqaysa?
Naawiska kaalay.
Alla, waa beentii wallahi.
Walaahi waa runtay.
Iga walaala, mid faqashaba aqoon.
Haddaa maxay ahayd tan adiga aad iyadoo heesaysay arooskooda joogtaan aad ka ag heesaysay Facebookan ku arki jiray ama TikTok, mid caan ahoo aan u malaynay kuwan walaweyntaa tahay.
Wala weynba lama heesano. Nooca joker baad aragtaan oo leeyaysay.
Maaha Nimca Joker, waa mid kale.
Taasaa la tagnaa.
Mid kale, mid kale aroos
Nimca Joker.
Saaxiib baanu nahaa.
Nimca walle.
Wallahi.
Oo ma Ohio joogto? Miyaanay Minnesota joogin?
Wallahi dabacada waaba isku dabeecad baaba ti Nimca Joker.
Miyaanay Minnesota joogin taasi?
Way joogtaa.
Oo adigu Minnesota joogtaa?
Maya, anigu waan imaadaa laakiin ma degenin.
Dee haa, waar naga daayo. Anyway, sheekadaydan kusoo noqday nin beelgubadana waxay iga qastaa topiga iga qastaa.
Soo noqo, kusoo noqo. Ha, belgubay deynka kaamahay.
Aan kusoo noqday waxaan kusoo noqonay, allahuma salli calaa Maxamed. Dee horta arrimo badan baa jooga oo habar yar, mar haddii madaxweynihii la waayo, innagu dee waxaynu ku jirnaa barbaraarna baynu qaadaynaa.
Wallahi waa tabtaa baadhe baadhaadh.
Maanta waxaa la lahaa baafin baafin Cabdiraxmaan.
Baafin way dhaaftee.
Baafin.
Madaxweynuhu waxaa la yidhi 18 dal oo culus buu isu mara.
Waan garta.
Meelihii adduunka taladiisa laga goyn jirayna haddii Eebe adigu kusii tiigaali mayne ee sugaay, war weyn baa soo socday, sugaay baynu ku jiraa.
Haddaynan dhiman.
Haddaynaan dhiman.
Waan garta.
Haddaanu dhimanana, wallahi haddaanu dhimanana inaanaan ciil u qabin. Midaanu saaxiibnahay baa odhan jiray, qofkii dhintay baa odhan jiray, wallahi nin geeridu, ninkaa geeridiisa kamaa nixina, waxaan ka naxay inuu aqoonsigii ka hormaray beri hore. Ma garato? Mar haddii aqoonsigii yimi, dee alxamdulilah, mar inay dee muudka gal.
Oo maanta caabi uu maqlay, wuxuu lahaa sadigii uu lahaa cidna baraakin baana lagu sameeyey, istus weeye isagu dad buu istusayaa. Maalintuu islaan yaro carmale helo wuu waashaa.
Macaabi baa keebaa waasha?
Ee beelgubay ka ahayd daba inanka hadaba bliis daba caabi hayo.
Caabi baa rag badan
Markuu adigu qolkiisii soo xidho oo qolkii soo xidhiyo talow mee qolkii soo xidhiyo ma jooge. Adigu markuu inoo yimaadaynu aakhira ka xidhina, don't worries.
Rag badan buu dhaamaayo aan islaan carmalana helin, iska dah tuu carmal ku helay intaa waaba raggeedii. Marka horta madaxweynihii wallaahi waxaa la yidhi hawl culus buu wadaa, arrimo culus baa socda.
Ilaahu ku guule, Ilaahu ku guule.
Ninkii Xasan Gurguurtana dee horta sidiisaba Soomaalida cid waliba waxay ugu khatar badantao wadnaha beerka ku hayaa, wadnaha farta ku hayaa markay doorashadu soo socoto. Bal innaga waa xilligii iminka doorashadii bilo ka hor sidii xaaladeennu hayd soo garan maysaan.
Wallaahi bilaahi waa markii xaaladeen ee laynaga maadsanayay.
Laynaga maadsanayey ee lalahaa yacni siday ku badbaadayaan baa la odhan jiray. Hadduu Muuse helana Cira yeeli maayo, hadduu Cira helana Muuse yeeli maayo.
Me waxay kaloo odhan jireen haddii Cira helana dhinacna Muuse yeeli maayo, dhinacana haddii baydike Ciro Soomaaliya geynaya Soomaaliya iyagaaba xitaa inagu odhan jireen.
Wadani yeeli maayo. Soomaaliya geynaya laba daran mid dooro.
Muuse badbaadiyey, soo ma ogid?
Ha, maya, Muuse waa suucan buu yeelay.
Laakiin Muuse si wanaagsan yeelay, taa ma ogtahay?
Maya, laakiin de iyagu mamay filaynba, iyagu qolyaha Somaliland kasoo horjeedaa may filayn inay Somaliland ka sarfayfayso. Marka mar kasta marka Puntland saaseed, marka doorasho la gelaya xaaladdu way adkaataa. Qoladii marka iyaga iminka musiibada haysataa waxa weeyaan ma garanayaan xaaladoodu meel ay ku dambayn doonto, waayo ninkan Xasan Sheikh lacag ciidaa ka badan buu ku bixiyey, dastuurkii oo dhan buu wada bedeshay. Wuxuu ku talagalay inuu wadanka isagu haysto, kabacdi oo boqortooyo meeshan ka dhigto. Dee nimankan ila yeeli maayaan. Beeshii shalaade Xalana fadhideena iyaguna waa joogaan meeshii. Marka isagu maanta wuxuu doonayaa inuu yidhaahda dhegeysta, wax kale oo dhan aynu halkaa iska dhigno, wadankii baa lagu soo duulay, aynu wadanka badbaadino. Iyaguna waxay doonayaan inay yidhaahdaan iyo doorashada waxaan ugu horeeyay aynu ka hadlaynaa waa doorashada.
Aniga talo waa qofkee qofka haytin speech sameeye?
Ma qolkaa la yidhi qof hate speech samaynaya? Waa dee dadku waa qofka erayo kale iyo wax isticmaala kuley dee
Muumino, halkaasaan su'aal aqoonay kaa yar weydiinaya wax yar.
Hadduu la heshiiyo ninkani Deni iyo Axmed Madoobe hadda, Deni dastuurka waxa ugu qoran Puntland inay Sool iyo dee Sanaag iyo mataqaan magaalada Laascano, isagoo dastuurka Puntland bay ku taallaa. Firdhiyey markaa Deni siduu isku soo ag fadhiisinayaa?
May, horta eeg.
Ya ilaa halkaas caqabadun baa ka hortaagan moogta waa Puntland orod ku aqoonsado.
Maya. Maya, dee undercover waa inaad fahanto, eeg. Ninkani sidiisaba, ninkani Sool iyo waxaan wuxuu isticmaalaya, qoladan wuxuu isticmaalaya isagu gorgortan ee ninkani wuxuu doonaya laba shay haddii loo ogolaado. Isagu iminka haddii loo ogolaado laba shay, in doorashada loogu daro 2 sannadood, distoorkanna aan laga tanaasulin haddii loo ogolaado, isagu wuxuu ogol yahay inuu ra'iisul wasaaraha bedelo oo uu keeno ra'iisul wasaare uu Deni doonayo. Wuxuu ogol yahay inuu ninkan la yidhaha Axmed Madoobe aqoonsado. Wuxuu ogol yahay inuu lacagahoodii sii daayo. Wuxuu ogol yahay ban qiyaamana isagoo sallad ku sida inuu iyaga u dhiibo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Deni ayaan ogolayn. Waxa sababta aanu Deni u ogolayn waxa weeyaan dee doorashadii wuxuu doonayaa inaan waktina lagu darin, doorashadiina shaandhada taandhadii la tago oo lagu kala tago. Waayo ninkan Deni la yidhaahdaa dhaqamadiisa waxaa ka mid a waa nin aarsiga, aarsiguu ku xun yahay, ciddii wax yeesho ma cafiyo. Marka haddaad xasuusato, Aaran Jaariyo group uu adeegsaday ninka la Xasan Sheikh oo doorashadii wax walba uu isku dayey inaanu Danay soo noqonin. Markaa Danayna maanta isagoo mandate haysta, Xasanna waqtigii ka dhammaaday, wax kasta hadduu akhriyo Xasan yeeli maayo. Midda kale waxuu kaluu doonayaa, waxaa kaloo imika layskuba mari lahayo, sheekadu way ka dhaqaaqi lahday, shirka halkee lagu qabanaya? Niman kale xalanay rabaan, isna wuxuu rabaa teendhadii. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay nimankan beesha caalamkaa soo casuuntay oo pressure ku saartay, isagu si kasta macal iyaga oo yimi buu xitaa dastuurkii sii walaaqayay. Sababtu muu doonayn inay yimaadaan, wuxuu doonaya inaanay nimankani imanin.
War waxaa samaysaan boostiga iyo boostiga qolka ii taabta. Waxoogaa waa lay dacweeyey. I don't know, hate speech iyo waxbay ii soo qoreen.
Kuwii kii malaa kuwii aynu kii qoladii kii aad lahayd faras dameerka faraska ma soo qabanayo, kuwii malaa qoray dee laga yaaba. But anyway.
Doctor Momin baa malaha dee English ku caytamay miyaa kelmada adag?
May, Ingiliis, anigu Soomaali baan ku hadlaa, Ingiriis maana waanay.
Xitaa haddii af Soomaaliya way kaa markiiba way kaa qorayaan.
Ah, luuqadda hadda yar eegaan moogta haddaad kelmada Ingiliisha kaa soo dhacdo.
Haa, maya, xitaa dee mabaynaan odhanin wax uun khatara, inagu waxaynu nidhi un garaysa marka calaa kulli xaal niyo nimankaasi.
Firdhiye cidina soo ag fadhiisimaysa yidhaahdeen markii hore
May,
Please.
Maya, kaasi isagu meesha iman maaye. Waxaa la isku hayaa mustaqbalkoodu, xitaa hadday iyagu is afkartaan baanu xitaa jiraynba isagu. Midda kale ogow, iminka durba Aadan Madoobe wuxuu keenay maanta, waxaa la keenaya baarlamaanka qaabka loo noqon karo maamul goboleed iyo shuruudaha ku xidhan. Dee shuruudaha weligood baana xitaa waxaad moodaaba iyaga loogu talagalay, weligood baana xitaa maamul goboleed buuxinaynba shuruudaha meesha la keenay. Iminka shuruudo ciidaa ka badan baa la keenay. Marka markaynu runta sheegnanayo, nimanka Hawiye waxay doonayaan meeshaas inaanay gacantooda ka bixin wax kasta hadday dhacaan. Qolyahan Daaroodna waxay doonayaan xitaa nin kale oo Hawiye ha yimaada inaanu Xasan Sheekh soo joogin.
Waxaaba la yidhi beesha caalamku waxay wadataa kii Rooble, ma garanaysa?
Haa.
Dadku saasay bay leeyihiin, xanta soconaysa.
Rooble Baahane.
Ha, Rooblabaa kii ka dambeeyey, kii Murursade, kii ka dambeeyey muxuu la oran
Waan garanaya, waa Rooble Baahanaa la odhan jiray.
War Rooble maaha, war me waa kii Murursade, kii Murursade malaha.
Ma Khayre?
Khayre, Khayray wadataa, Khayray wadataa baa la yidhi beesha caalamka.
Makii afka dhuubnaa.
Waa macquul, waa macquul inay Khayraha wataan, waayo Khayrahaas waa doqon, wax walba uu saxiixay, wax walba uu saxiixaya moogta. Nin caqli badan maaha, waa nin sida filimaantii Hindiga siduu u tallaabsaday ee sawirka laga qaaduu ku qanacsan yahay moogta.
Horta laakiin aan kaa yar boobe, ninka mataqaana Xasan bedelaya nin Hawiyin buu noqonaya, soo ma ogid?
Ha, mee saasaa la yidhi.
Haa.
Way u badan tahay, haa.
May nimankana way nimankana way tashadeen doorkan.
Way tashadeen, waxay yidhaahdeen berigii Farmaajo Nin dambe oo aan Hawiye ahayn soo geli maayo meesha.
Absolutely, waa kaas, haa. Wixii la doono haddii la keeno ka ugu liita hadday noqoto, nin beeshaasunbuu noqonaya. Ku socod.
Ha, iyagu inay Hawiye un taageeraan bay.
Horta laakiin dee doorasha ma dhacaysa? Xasan Sheekh isagaaba doonaya ilaa intuu ka dhimanayo inuu meeshan joogo. Horta taas waa mid. Waxaa kaloo imika la doonayaa baa la yidhi, nimankii waxay barayaan Sacuudi Carabiya oo ay yidhaahdeen diyaarada naga bixi ay Bakistan hayso 10 diyaaradood oo diyaaradahan I think J-17 iyo waxbaa la yidhaahdaayo, waxa sameeya wadankan Shiinaha, laakiin versionkan ay haysato Bakistan waxbay ka bedeleen oo noocay wax ka yara bedeleen weeyaan. Marka kuwaasay raadinayaan inuu Sacuudigu ka bixiyo, sidoo kalena ay diyaaradaha soo iibsadaan. Taasi imika ayay raadinayaan.
Waxaa kaloo iyaduna soo korodhay, Masar waxay soo bandhigtay ciidamo iyo hub ay yidhaahdeen nabad ilaalinta Soomaaliya ayaanu kaga qayb galaynaa, ciidamadan Soomaaliya aanu diraynaa, koonfurta Soomaaliya ay tegayaan. Itoobiyana qaylay sii daysay, waxay leedahay Etoobiya Masar waxay doonaysaa inaynu go'doomiso, waayo waa kuwii dee Jabuuti markii dhaweyta shir bay heshiis bay la galeen. Soomaaliya hadday yimaadaan, Eritreyana way isku wanaagsan yihiin, Suudaanna iyagaa jooga. Marka already Etoobiya saasay ku go'doomaysaaba ama ay khatar ku gelaysaa. Marka Itoobiyana arrintaa dagaal bay ka wadaa. Durba Aabi Axmed iyo Xasan Sheikhi shalay wada joogay, ilaa Xasan Sheikh waa ninkaa waalane, waddo kaluu haddana maray. Aabi Axmed iminka nafta hayso inuu xaggeenu usoo cararabay ayay dantu ku khasbaysaa dee marka meel kasta laga soo
Waniyo maanta waxaaba la joogaa laleeyahay wasiirkii wasiir Sacuudiya baa la jooga, ma kii arrimaha gudaha mise kii arrimaha dibadda? Malaa waa kii arrimaha dibadda ee Sacuudiga la joogaaba laleeyahay. Maxaa jira?
Waa laga yaabaa hayo. Sacuudiguna waxay isku dayayaan inay xulufada Imaaraadka ka soo jiitaan oo ay xaggooda usoo jiitaan, laakiin isagu marnaba Sacuudigu dee waxba uma hayo. Sacuudigu lacag wuu siin karaa, laakiin dee Sacuudigu waxba wax kaluu samayn karaa ma jirto. Eritreyana way ishayaan oo dekedaha Eritreyana ma isticmaali karo. Soomaaliyana Masar baaba imanaysa, laakiin waa laga yaabaa inuu Sacuudigu u imanayo in isku dayo inuu ku qanciyo, yidhaahdo Masar adiga dhib kuguma aha, laakiin marnaba Sacuudi Arabia aamini maayaan Masar. Marka dee meeshii waxay noqotay Somaliland unbaa horta dee xudun waa waxaan socda. Maanta Sacuudigii baan dhegeysanaya warbixintooda oohinta ka baxaysa, Masaaridaan dhegeysanaya oohinta ka baxaysa, nimankii la odhan jiray Turkiga waxay ku soo ururtay sheekadoodu aynu koonfurta difaacano. Ina Cumar Geelana dee afkii baa juuqda gabay yagu kuwaasi waagunbaa berigii waxay dhahay mindi baa dhabarkana laga taagay, iminka meel allaaliya meel ay wax la marayaan la garan maayo. Marka
Iyo horta ergooyinka la sheegaya ma wax jira mise waa been?
Ergooyinku way soo laba dhacay wallahi. Waxaa la yidhi saddex goor buu usoo diray ergo, laakiin mar qura muu dhegeysan. Sacuudi Arabia waxay usoo dirtay casuumad iyo boqolaal bilyan bay u ballan qaadeen. Ciro uu diiday. Qatar baa casuumadu soo diiday, wuu diiday. Erdogan telefoon baa buu soo diray, war bal kaalay buu yidhi, aynu isla hadale, bal horta kaalay, bal ista kaalay, Ankara kaalay, sida Istanbul kaalay, sida madaxdaanu kuu soo dhaweynaynaa ee kaalay, wax kasta bal horta aynu is aragna uun. War naga tag buu kuri, telefoonku ku dhigay baa layidhi. Ma fahantay?
Oo dheh.
Marka ninka Cabdiraxmaan isagu waa fahansan yahay shaxda, aad buu fahansan yahay.
Mara wax.
Waa nin shaxda fahansan.
Niman kalaa la shaqaynayo oo waa isaga laftigiisa waa.
Maya, arrimahani arrimo uu keligii keeni kara maaha ee meel culus buu dabada la gala. Midda kale
meel culus dabada la galay, waa saad sheegtay wallahi.
Ibactina waxaaba la yidhi already qoladii ibacti la odhan jiray ee dee arrimahan Yuhuudda kasoo dhameeya Maraykankana already Somaliland wadahadal baa dhex maray oo meel fiican bay xaaladoodu maraysaa. Markaa Sacuudiga imika isagu wuxuu cararay xaggii Soomaaliya oo Soomaaliya uu leeyahay lacag baan idin siinayaa. Lacag badan buu Sacuudigu imika siinayaa Xasan Sheikh oo lacagtii uu Cira diiday lacag badan buu ku bixinaya, laakiin waxaa la leeyahay lacagtaasi wax weyn oo ay maanta saameynaysaa ma jirto marka run laga hadlo. Wax weyn oo maaragtay maanta ay samaynayso lacagtaasi ma jirto. Waxaa jira inuu doonay Xasan Sheikh ku yidhi Laasqoray baanu Laasqoray, bal Sacuudi waxtaadhaan Laasqorayna siiya, laakiin dee Laasqoray siday ku imanayaan? Su-aasha la isku haystaa waxa weeye Laasqoray siday ku imanayeen ayaa la isku haystaa. Sacuudigu imika durba waxay leeyihiin, mid aan hadda dhegeysanayey oo Sacuudiyana wuxuu yidhi ciidanka Yuhuuddu way ka xoog badan yihiin buu yidhi ciidamada Carabta oo dhan. Sababta iyo Sacuudiga iyo cid walba sababta uga badan yihiin waa laba shay. Kow, wuxuu yidhi ciidankoodu wuu ka dhisan yahay Keena. Ta labaad waxa weeye tiknolojiyadday haystaan maaha mid aynu inagu haysano. Ta saddexaadna wuxuu yidhi waxay haystaan taageero Maraykanka oo bilaa xuduuda, sidaa daraaddeed cidina lama dhiilgarayn karta buu yidhi. Hadday iyagu Somaliland difaacayaan cidi uguma tegi karto. Marka dee arrimuhu halkaasay marayaan, xaaladu waa kuwa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Maxaan ka tegey? Dee anigow abaare kulul baa wadankii ka jira markaynu Abaare kulul baa jira niyahow, qof walowba jeebka hala diro.
Abaare kulul baa jira, haa, bal
Warbaantoo kale booyadaa dirtaa, wallaahi bilaahi dadba nafaa ku badbaadaya. Qof walowba booyad sadaqada, waana xilligii khayrkaa lagu jiraaye, lacagaa hala diro, lacagta maanta hala diro. Walaahi bilaahi waxba yaan waxa bilaha waxaynu shaqaynay iyo wixiina soo galaba, kii shaqeeya kii ileen qof dadka si uun bay wax u soo galaan. War qof walowba waxba ha dhiganina wixii aad sadaqadaynaysa wixii.
Sudaankii guudna maanta wuu hadlay mooji inaad adagshay reerka.
Waan arkay odayga, haa, dee waa la soo kiciyey oo ni ma garanayo qurba joogtii baa si u jiifto oo aad moodo inaanay sidii hore u firfircoonayn abaaraha guman jiray.
Meedaa Hadalkiisaas uu waacan yahay oo ummad badan oo tijaarta iyo dad badan buu la hadlay oo dee reerka Habar Jeclana si toosa buu dee ula hadlo. Way wacan tahay inuu dowladda dee waxaad xaq ugu leedihiin si wacan uga doonta buu yidhi oo uu ku soco.
Haa, maya, dadku dee habaryaray inagu imika Inagu markaynu reerkeena ka hadallo, waxaa laga yaabaa lacagta Somaliland taalla inaynu haaf leenahay markaynu run ka hadallo.
Waa run.
Qurbahana cid inagaga badani ma jirto.
Waa run.
Somaliland waxaan isleeyahay Somaliland waxaan isleeyahay 50% dadka qurbaha jooga ee waa inaga.
Imaan shaashada garaac.
Dee haddana baashi waxaad moodaa dadkeennii niyow si isku xidhnaantii, qalbi wanaaggii wixii baad moodaa inaanay meesha ka muuqanino.
Yow, hawshii baan ka badatay dadka oo berigii dhaweydna xoogaa dagaaladiina dee way iyagay ku xoogaa dee waa tii baabuurta iyo wax la iibiyayo xoogaa dadkeenu xoogaa walaahi wuu yaraa xoogaa waa yara la liin baxay xoogaa dee xoogaa.
Liimbaha mida kale waxaa kaloo iyaduna jirta waxyaabo aan si wacan loo maamulin oo badanina wayna soo mareen oo dadkii shaki kala geliyey.
Of course.
Lacagaha iyo waxyaabaha berigaa la dirayey, qaabkii wax loo maamulay qaab wanaagsan may ahayn. Marka taasina way keenaysay madax dhaqameedkii iyo dadkii madaxda inoo ahaayo isku dhacyo iyo aamin bax badan.
Waa run.
Marka waxaas oo dhan baa keenay, laakiin war dadka ehlu
Arrimihii doorashooyinka oo waa run oo dee madaxdii iyo xoogaa
Arrimihii doorashada oo aad loogu kala qabsay wax badan. Marka yeelkadeeda dee ileen magaalooyinkeenii waynu garanaynaa dadkeena baahane, qof walowba intuu magaaladiisa wacu waar dadka yaa ugu jilicsan, waa laguu sheegayaa 10-ka reer ee ugu jilicsan ee aan waxba hayn. Dee booyadaha halkooda ha loogu geeyo, booyadii waa $100 baa la yidhi.
Alla ilaahuna soo xilfuro. Intayadaana kaba badinayn, inta nagu xeeran baana kaba badinayn.
Intaynagu xeeran haa. Dee qof waliba hadduu intaa ku xeeran iyo midda kale magaalo walba la yidhahdo waryaa ugu jilicsan.
Ilaah adigu
Wallahi xitaa intaynagu xeeran habaryare, anigu waxaan ka jecelahay qofka in la yidhaahdo markaad intaada dirta xitaa la yidhaahdo waryaa ugu jilicsan. Waxaa laga yaabaa qof aan cidna u ceello u qodnayn, cidina u maqnayn oo ehelkeeniya inuu meel walba joogaan moogta.
Waar anigu wada reer miyi baan ahaye, dadka aan reer miyiga lahayno.
Wallahi cid aan reer miyi lahayn baynu leenahay, cid walba waa leenahay.
Lacagta
Inkastoo wallahi annaga inkastoo annaga faamligaygu aad ugu yar yahay oo gebigayga malaha wixii ilaa awowgay laga soo bilaabo malaha laba qoys baa naga joogay imika miyi.
Shan qoys, lix qoys, shan Laa xawla. War 10 qoys, 10 qoys ka badan, 10 qoys maxay ah? Ab iyo abtiba, ab iyo abtiba 20, 100 qoys baan leeyahay. Ilaahuna soo astur.
Dee laakiin imisa qurbaana 100 sooma joogaan qaybsada.
Waar waxaas waxba kama jiraan, ku soco, ku soco, ku soco, ilaah baa jira.
Ilaahay baa jira. Maya
Ilaah baa ilaah baa dadka ilaahu naga soo dhergaadaa dhergid male anagu waxaan
maya ilaahay unbaa wallahi ina baahi bixin kara maanta xaaladdiina ku jiro, ilaahay unbaa inaga bixin kara.
Waar Waar muuminow, aad iyo aad baan nii salaamaad ku sii socotaa, xoogaa yar baan haystaa.
Ku badinaan waa
Haddaad xoogaa time haysato andha kafar baan yara siin lahaa haddaad time yara haysato.
In yar bay shaqadan ku jiraa, in yaraan sii daayo.
Waay waay waay, siida siida siida.
Waa nimayo horta dee sidaad abaartaa xun aad iyo dhowr jeerna waa anigii dee waa abaartii maalin walba inay ka sii darta mooyaane, ilaahay intuu roobde ilaahay noo shubayo raxmaadkiisaa lagu dhargaaye. Dee maalin walba maalinta dambe way ka sii daran tahay. Dhiyo waxaan isweydiiyey horta dowladda lacagtii waynu ku leenahay dee qaramaynta, lacagtaa qaramaynta waynu ku leenahay, teennii haddayna siisaba ayaynu dadkaba ku filaan lahayd. Ya oo dee markii hore dee difaac baynu iibsanay, iminka dee waa tii oo nooc kale ah.
Waan gartay. Baabuurtii markii hore la iibshay ee daacadda laga ahaa mooye wixii kaloo dhan kharaab bay noqdeen baa la yidhi.
Maya dowladdaa la wareegtay.
Qoladii dambe kharaabada.
Maasha Allah, dowladdaa la wareegtay. Anigu dee kolley waxaan garanayaa lacag aad iyo aad u badan qaybtii dee ma garanaysaa fadhiyi jirta oo kale.
War lacagtaa dawladda ha bixis, lacagtaas habar jecel oo dhan baa biyo ku filan.
Lacagta miyaan iminka maskaxdeeda ku soo dhacday waxaanba maxaaba in la reeraha iyo in maatida lagu difaaco, maatidii baa dee haraadan. Marka lacagta waa in lay soo daysaa oo la manage gareeyaa.
Waa run.
Horta taasi waa number one.
Wareedhe, aan waxa ku saxe lacagtii dee waa tan hudheelada lagu degan yahay, soo ma bixiso dowladdu?
Ha.
Bil walba way bixisaa.
Alla adiga, alla adiga dhib badnide, alla adiga dhib badnide.
In adeerow in
Wallaahi inaan been sheegin, wallaahi been ma sheegin.
War horta horta aan midhkaa kaga faa'iidaysteen iyo da qolkan talowma ku jiraan dad calafka xoolaha sida loo sameeyo yaqaana.
Calafka xoolaha maxaa la yidhahdaa? Cuntada xoolaha.
Cuntada xoolaha, cawskan iyo cawsas noocyo kale ah baa jira oo la beero oo abaaraha loo kaydsado.
Muudka kala gala, sanqar ba idinla socotee.
Waar aan sii daaya inteeda yare, dabeedna hadhow baynu raadinaynaaye. Niman yahow, in la isxilqaamo oo dee la sameeyo wax dee ma garanaysaa meel aynu ma garanaysaa transgarayno. Kolley iimaan ducaaliyadu waa taa account kaba soo furaysaa, management caynkaas oo kale ayaa noo wanaagsan. Qof walba isagoo xaggiisa ku jiro ku tuuro. Anigu anigii hore inoogu sheegay dee fundraising inaan sameeyey mooyaane managementka iyo waxaas ma garanaysaa. Dee wixii magaalada fundraisinga ka samaynaya waa waxa weeyaan dee waddada ajanabiya, magaalo keliya aan Soomaali keligay ka ahay baan joogaa.
Wixii dee aan wax ka soo qaadi karo iyo aniguba inaanu ka geysano. Marka wixii waxay u baahan tahay dee management u baahan tahay oo ma garanaysaa mar iyo laba jeer in laga dhigo mashruuca koowaad iyo ka labaad ama hal mashruuc oo dee la israaciyoba haddii inta dee karaankeenna la sameeyo weeye. Midda kale, every single day dee waxa weeyaan way soo xumaanaysaa abaartu. Marka action inaynu qaadno weeye oo la sameeyo wax. Marka insha Allah bal dee ha lays ogaado, kolle waa laysoo qaqabanayaa. Ya intaasaan kaga baxay.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Ragga doorkii, bal soo dhawow.
Waan salaamaya xaawo dhammaantiinba.
Caawa Somalilander baa tahay mise Awdal State? Bal soo dhawow.
Ama hintuu kaa dhukurin meesha joogay iga dayn adeer. Ya.
Waana markii horeba wada hadlaysay, soo dhawow, habeen basaa doontaa tahay, ilaah baa xaalkaaga.
Odaygaas anigu shaqo kuma lihi, kolba iska lumaya. Habeen dhowta nin baa ku kaa diray Facebook geeyo lama haddaas baranaya.
Abaryabay undercover waxay naga raalli habeen dhaweyta nin baa iga qosliyey, mid samarooraba isagoo la joogo qolyaha Daaroodkay ku yidhaahdeen, "Somaliland maxaad u dagaalami weyday oo ula dagaalami?" Suri, "Waar anagu Somaliland baanu mase hataa maxaad caalamka ula soo baxdaa?" Markaasuu yidhi, dee markay xilalka qaataan baa wax kaga ritaa.
Wallahi Fariid baa ilaa ban ku dhaartay raggeedii baa.
Wareer arrin baan anu yar xoojinaya. In siyaasadda kama hadlayna, waxaad moodaa gulihiiba inay yacnihii dadku abaaraha ku baraarugsanayn. Ummaddii yani xoolihii way ka baxeen, abaar xun oo ba'an baa ka jirta. Saxaafadii kama hadlayso, xukuumaddii kama hadlayso, de warkaaba iyadu ma hayso. Qurba jooggiina wada siyaasi bay wada noqdeenba. Markaaba waxaan odhan lahaa in dadka ha loo gurmado. Abaara ba'an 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 baa dhulkii ka jira. Waxaa weye baryaan baan maqnay, dhawaan baa soo laabtay. Deegaano badanna waa soo wada maray.
Miyaa Jabuuti baad jirtay dee?
Jabuuti waan maray, Etoobiya waan soo maray, halkaa xitaa bariga waan soo maray, ma garatay?
Inay lacagtaa qaadateen baaba dadka biyo ugu filan, ma biyo ugu dirtaan ilaa Ismaaciil dee Ismaaciil baa lacag culus idin siiyey Sacuudiga iyo
Lacagtu way socotaa weli.
Dee hay, miyaadan biyo ku filayn taasi?
Way ku filantay, run ahaantii way ku filantay, dee qudhadeeda waan
Deegaankaas oo dhan maynan waraabina ya.
Waa lacag xaaraana, dadka xalaasha lama siiye. Dadka reemiga xalaal maal soo moogid.
Waar wallahi waa dad xalaal cuna, ilaa waan ku dhartay.
Waa habaarkoogii, ducadooda waa la aqbalaayo.
Aryahooda ha iskaga cabeene.
Haa.
Arigu xaaraana ma yaqaana, arigu biyaha cabee.
Iyaka waa la dhacaan, waxma dhacaan dadkaas, moogtahay.
Waa run.
Markaa saxaafadda waan u fiirsado, saxaafaddina ma soo arrinkan aad ugama hadlayso, oo dowladihii hore waxay ku wanaagsanaayeen dee saxaafadda iyo miidiyaha iyo waxay la hadli jireen hay'adaha la hadli jireen. Hadda abaarta jirta capacitygeyga intay leeg tahay iyo yacni saan